وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وعظيمنا محمد رسول الله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير والبشير النذير، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، إن الأمن في الأوطان ضرورة من ضروريات الحياة، ولا تستقيم الحياة بدونه. ولهذا لما دعا الخليل إبراهيم عليه السلام لأهل مكة قال: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. فبدأ بالأمن قبل الرزق، لأن وجود الأمن سبب للرزق، ولأنه لا يطيب الرزق إلا في ظلال الأمن والوافرة. والأمن أيها الإخوة هو الهدف النبيل الذي تنشده المجتمعات وتتسابق إلى تحقيقه الشعوب. يقول تعالى مذكرا قوم سبأ بنعمة الأمن الحاصل لهم في سيرهم ليلا ونهارا في قراهم، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. ويقول سبحانه ممتنا على قريش بنعمة الأمن: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أصبح آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيست له الدنيا. رواه الترمذي وابن ماجه. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiina baan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaynu Alle weyn subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsoonno ayaan idiin dardaarmayaa. Wahiya wasiyatullaahi alawaliina waalaakhiriin, waana dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore iyo ummadaha dambeba u dardaarmay. Intaa ka bacdi, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay qiimaha uu amnigu leeyahay iyo waxa weeyaan tusaalayaal iyo wax ka mida waxyaabaha amniga dhaawacaya ee dhaawaca u keeni karaa. Sidaynu ognahay, in badanna waxa weeyaan laynooga warramo, amnigu qiimo weyn ayuu Islaamku siiyey. Nimcada amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladaystay nicmo aynu dareemi karno oo aynu mar walba ku shaqayno, iyo nicmo aynaan waxa weeyaan inaga qarsoon oo aynaan garan karayn. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaa ladi siiyey nicmooyinkii Ilaahay kuwii qarsoonaa iyo kuwii markaasi waxa weeyaan muuqdayba. Amnigu waxa uu ka mid yahay min nicami daahira, nicmooyinka waxa weeyaan muuqda ee la arki karo ee la dareemi karo ayuu waxa weeyaan ku jiraa. Walihaada bay waxa weeye markaasi ambiyadu in badan waxay ku ducaysan jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisan jireen in waxa weeyaan amniga loo sugo. Amniga iyo istiqraarka iyo xasiloonnida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dalbi jireen ee ka baryi jireen. Rabbi jcal hada albalada Aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiistay waxa weeyaan nicmatul amni, nicmada amniga iyo ammaanka iyo nabadgeliyada ayuu waxa weeyaan ka beriyey. Waxay markaa mufasiriintu ay waxa weeyaan ka istimbaadaan aayadahaas aayado dhowr ah oo iimaanka iyo cuntadii iyo arsaaqdii La dalbaayo oo iimaankii la hormariyey. Faa'iidada ku jirtaa waxa ay tahay, waxaa layna dareensiinayaa qiimaha uu amnigu uu leeyahay. Lihaada waxba la cuni kari maayo amni la'aan. Haddii amnigii laga guuro oo ay waxa weeyaan meesha ay cabsi iyo baqasho iyo kala yaac iyo barakac uu dhaco, waxa weeyaan waxa yaraanaysa arsaaqdii iyo cunitaankii ayaa yaraanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista waxa uu inoo tilmaamay in waxa weeyaan qofku haddii uu subaxaysto isagoo markaasi gurigiisa iyo ehelkiisa iyo ciyaalkiisu markaa ay amni ay ku sugan yihiin, inay ka dhigan tahay in noloshii adduunye markaa loo soo koobay, kaannamaa xiisat lahu dunyaa. Waxa weeyaan in lugihiisii markaa iyo qadamkiisa lagu soo koobay ay waxa weeyaan ka dhigan tahay. Waxyaabaha walaalayaal ugu horreeya ee amniga dhaawacaya waxaa ka mid ah almudaaharaat. Mudaaharaadka waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu weyn ee amniga waxa weeyaan dhibaato u keeni kara ee dhaawici karaya. Waa bannaanbax weeye. Saddex qodob ayaynu ku soo ururinaynaa khudbaddeenna insha Allahu tacaala. Bal taariikh kooban inaynu ka haysanno waxa weeyaan bannaanbaxyadan iyo mudaaharaadkan goormay bilaabmeen, leanna maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa shayga markaa taariikhdiisa, cidda bilowday, waxa uu ku salaysan yahay marka aad ogaatid ayaad ogaanaysaa shaygu qiimaha uu leeyahay iyo waxa weeye markaasi dhibka uu leeyahay, markaasaad kala garan kartaa. Laakiin haddaad dhexda kala jaan qaadid oo iska dhex raacdid, wax badan baa kaa habaabaya. Waxaa la sheegaa ciddii ugu horreysay markaa bilowday bannaanbaxa inay ahaayeen nimanka Ruumiyaanka, kadibna ay ka qaateen reer Yurubna ay ka qaateen, sida uu tilmaamay kitaabka Qisatulxadaara Liyurandi. Waxa uu leeyahay kitaabkaasi oo shiikhaasi ku soo guuriyey, markii waxa weeyaan kacdoonnadii Faransiisku waxa weeyaan ay ka dhaceen 1799kii miilaadiga, waxaa soo muuqday waxa weeyaan mudaaharaad fara badan ayaa Yurubta ka soo muuqday. Intaa kadib dastuurkoodii baa waxay ku qoreen wax la yidhaahdo markaas alxuquuq almadaniya. Alxuquuq almadaniya, xuquuqda madaniga ahina waxa ay tahay oo ay ahayd inay markaas shacabku ay xaq u leeyihiin waxa danahooda dhaawacaya inay ka bannaanbixi karaan oo aswaaqda iyo suuqa markaasi beledka iyo magaalada ay mari karayaan. Xagga islaamka haddii la eego, dowladdii ugu horreysay markaas islaam ah ee muujisatay waxa weeye mudaaharaad waxay ahayd dowladda Suuriya ay ahayd, sida uu tilmaamayo mu'arikha weyn ee Muxudiin. Sanadkii 1927kii miilaadiga ay waxa weeye mudaaharaadkaasi ay ka soo muuqdeen, waxaana sabab u ahaa isticmaarkii iyo gumaystihii faraha badnaa ee markaa waxa weeyaan dadka muslimiinta ah lagu haystay. Isagoo qudhiisuna waxa weeyaan waa tabriikinayey oo waa dhiiri gelinayey in la qabto waxa weeye mudaaharaadka madaniga ah. Hase ahaatee culimmadii waagaa iyo wakhtigaa joogay aad iyo aad ayay ula dagaalameen, dadkana way uga digeen, sharkoodana waxa weeyaan way bayaamiyeen oo way caddeeyeen. Maxaa yeeley culimmada xaq ayaa saaran in waxa weeye marka ay wax soo cusboonaadaan dhibaato fara badan waxa weeye marba wakhtigu markuu dee dib u sii dhaco, waxyaaba badan oo ummadihii hore aan lagu aqoon ayaa imanaya. Saas aawadeed xaqa culimmada saaran waa wixii Ilaahay baray inay markaas ay u caddeeyaan. Caalimkii weynaa markaa ashariga ahaa Maxamed Xaamid Alfiqhi waxa uu in badan waxa weeyaan ka digay, hadday tahay shaashadaha iyo keyrkoodba, waxa weeye markaa bannaanbaxyada ay sameynayaan dadkii waxa weeyaan reer Suuriya ay sameynayeen. Marka awalan waxaynu leenahay ciddii ugu horreysay markaa bilowday ee jidaysay, dastuurkoodana ku dawintay oo ku qortay mudaaharaadka inay ahaayeen dad markaasi kufaar ah oo markaasi waxa weeyaan reer Yurub iyo Ruum badankoodu ka soo jeedeen. Waxaa isweydiin leh, mudaaharaadka maxaa loo qabtaa? Mudaaharaad waa bannaanbax iyo isu soo bax weeye. Maxaa loo qabanayaa? Laba shay ayaa ugu muhiimsan inta loo qabano loo qabto aynu aragnay. Imaa inay dadku leeyihiin waxaa la xaqiijinayaa arrin diini ah oo sharci ah, Iyo imaa in la xaqiijinayo amri dunyawi ah oo adduunyadeenna waxa weeye markaasi ku saabsan. Haddaynu ku bilowno taxqiiqu amrin diiniyin sharciyin, arrin diini ah ayaa meel lagaga dhacaya oo shareecadeenna ka mid a, kaas ayaa waxa weeye markaasi la rabaa in la muujiyo oo la fuliyo. Waxaan leenahay waa sax, waa arrin wanaagsan arrinka diinta in la sharciyeeyo, laakiin waxa isweydiin li maslaga iyo dariiqa loo marayaa muxuu noqonayaa? Maslaka iyo dariiqa loo marayaa waa shareecada nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, Allana subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey weeyaan. Dariiqaas ayaa la marayaa, dariiqaas ayaa la marayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu magaalada Maka ku nagaa. Dadkana waxa weeyaan dacwadda iyo risaaladii xaqa ahayd uu u soo boorinayey oo waxa weeyaan waxyigii uu siday uu ishaarayey. 13-kaa sano mar qura may dhicin inuu yidhi markaa mudaaharaad aynu samayno, diinteenna iyo waxa aynu sidno aynu ku muujinayno, waxa weeyaan shirkiga Quraysh ay haysayna lagaga takhallusayo. 13-kaa sano. Markaa taasi waxa ay tilmaamaysaa in loo baahan yahay taxqiiqu amrin sharciyin marka la dhabaynayo in loo maro maslaga iyo dariiqada sharciga in loo maro. Haddii la leeyahay markaa arrin dunyawiya ayaa la xaqiijinayaa, ahlulcilmigu waxay idhaahdeen markaana laba qaybood baa loo kala saaraya, laba qaybood ayaa loo kala saaraya. In la leeyahay maqaam sare loo socdo oo la leeyahay markaa madaxda markaa haysa talada ummadda ayaa la qallibayaa oo la rogayaa, meesha laga takhallusayaa, iyo in la leeyahay maya, arrin arrinkaa ka sokeeyo waxaanu doonaynaa inay maslaxad muujiyaan oo arrin intaa ka sokeeya oo xuquuq waxa weeyaan laysla garanayo la ogyahay ayaa la dhabaynayaa. Waxaan leenahay labada suuraba waa muxaram weeyaan. Labada suuro ee waxa weeyaan ta sare ee alcudmaa oo in madaxdii la rido ah iyo ta ka sii hooseyso oo maslaxad gaara in la xaqiijiyo ah, labaduba shareecadeenna waa ku xaaraam weeyaan, waa midaan bannaanayn, marnaana lama bannaynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu waxa uu inoo sheegay, waxaa iman doonta buu yidhi aniga dabaday atharatun baa iman doonta, madax baa iman doonta, waxa weeye xaqiina duudsan doonta oo dhici doonta ayaa iman doonta. Wa umuurun tunkiruunaha, iyo arrimo waxa weeye aa inkiri doontaan oo foolxun ayaa iman doona. Qaaluu yaa rasuula Allahi kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Saxaabadu waxay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay, haddaba ay taasi dhacdo annaga maxaa nala gudboon, maxaanu samaynaynaa? Dadka waxa weye xaqeega waxa weeyaan duudsinaya ee dhacaya, maxaa annaga nagala gudboon? Bal u fiirsada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haadaa xadiiskan wuxuu nas cad iyo daliil u yahay inaanay bannaanayn mudaaharaadku iyo waxa weeyaan waxa la midka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ta'uduuna xaqa aladii calaykum, waxaa u gudaysaan xaqa ay idinku leeyihiin, xaqa ay idinku leeyihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku waajibiyey ayaa gudanaysaan, oo ah daacadii dalayna amray, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Xaqaasaa gudanaysaan oo kayagii meeye markaa waa kan. Wa tas'aluuna allaha aladii lakum, Ilaahayna waxaa weydiisanaysaan kiinii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj idii furo oo waxa weeyaan dhibaatada uu idinka kor qaado. Ilaahay baa weydiisanaysaan, madax ma weydiin kartaan. Nebigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dad islaama baynu nahay, shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu u nisbo sheeganaynaa. Waxa weeyaan shareecaduna wax allaale waxay ka tagtay ma jirto. Wixii wakhtigaa joogay iyo wixii iman doonay labadaba waa laynooga sii warramay. Saas aawadeed xadiiskan cadiimkaa wuxuu tilmaamayaa qaabka waxa weeyaan madaxda xaqooda loogu gudayo. Iyadu waa waajib fardul cayn qof kasta ku ah, waxa weeyaan madaxda inuu xaqooda u gudo. Ka aynu inagu leenahay haddii ay inoo gudaan oo ay inoo muujiyaan fa bihaa wa nicmat, waa intii la doonayo weeye. Haddii waxa weeyaan la arko wax ka mida in sagsaag lagu samaynayana, Ilaahay baa markaa waxa weeyaan markaa la weydiisanayaa buu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, inuu tilmaamay nebigu: "Inakum satalqawna bacdii atharatun." Waxa weeya waxaa la kulmi doontaan oo haleeli doontaan aniga dabaday madax waxa weeyaan xaqiina duudsiisa ayaa waxa weeye haleeli doontaan. Maxaa samaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Mudaaharaadoo ku baxa, xaqiina iyo awooddiina muujiya." Maya, wuxuu yidhi: "Fasbiruu, sabra, Ilaahay ugu sabra, xataa talquunii cala alxawd," ilamaayo darkayga, xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo darkiisa intaa halkaa igula kulmaysaan oo markaa dhadhamisaan dhibaatadii kasta oo idin soo martay aa ilaawi doontaan. Waxa weeyaan intaa suga, intaa suga buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedana waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, dhibaato dhibaato laguma suuliyo, dhibaato dhibaato ka sii daran laguma suuliyo. Taariikhda islaamka intii la arkayey ilaa siddeed waddan oo waxa weeye mudaaharaadkaas iyo kacdoonnada faraha badan la sameeyey, dhibaato mooyaane wax dheef ay ka heleen ma jirto. Dhibaato mooyaane wax dheef ay ka heleen ma jirto. Washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaani, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده داع إلى رضوانه، فصلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, mudaaharaadka iyo bannaanbaxaasi waxay leeyihiin mafaasid aada iyo aada u fara badan oo aan la soo koobi karayn. Waxaan rabnaa laba qodob ama saddex qodob oo muhiim ah inaynu tilmaamno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxa weeyaan dhibka keenaya marka laysu soo baxo caqiidatu alwalaa'i waalbaraa, jacaylkii iyo nacaybkii ayaa waxa weeyaan meesha ka baxaya, oo dad badan oo caqiidadoodu ay xumayd oo ahlulfasaad ahaa ayaa waxa weeyaan soo baxaya, kuwo mulxidiin ah, kuwo calmaaniyiin ah, kuwo markaasi shiiyiin ah, dad badan baa isku soo baxaya iyo kuwii sunniyiinta ahaaba. Saas aawadeed waxaa la odhanayaa diintii caqiidadii horta halkan inoo dhigay, halkan haynoo joogtee, waxa weeyaan horta innagu xaqeenna ma dhacsanaa, saasaa la odhanayaa. Saas aawadeed meeshii waxaa ka baxaya waxa weeyaan usuushii shareecada iyo iimaanka ayaa waxa weeyaan meeshii ka baxaysa. Waxyaabaha ugu badan ee waxa weeyaan meesha ka baxaya waxaa ka mid ah usuushii shareecada oo waxa weeyaan oo arkaantii iimaanka ay ka mid tahay, waayo meesha waa laysugu soo dhuumanaya. Dad badan oo afkaar fara badan iyo caqiido fara badan xambaarsan ayaa waxa weeyaan kusoo hoos gabanaya mudaaharaadkaas oo kaga faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha waxa weeye laga dhaxlayo mudaaharaadkaas oo mafaasidda ka mid ah fawdo, fawdaa dhacaysa. Dee waa arkaysaan oo waxa weeyaan dee indhihiinaa daliilidu ku ah waddamadii waxa weeyaan markaas dee ay ka dhaceen mudaaharaadkaas iyo kacdoonnadaasi say isu beddeleen inay dowladdii kharaabtay, masaalixdii iyo dantii guud caamka ahayd iyo tii khaaska ahayd qofku gaarka u lahaa labadiiba inay habaabeen, ay baaba'een. Maalkii caamkee dowladdu iyo dadku ay wada lahaayeen iyo kii khaaska ahaayee nin walba de waxa weeyaan badeecadiisii iyo ganacsigiisii ka mid ahaa inay waxa weeyaan intuba ay baaba'een oo ay siiro markaasi waxa weya ay ka soo bilaabmatay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dheefo alikhtilaad bayna alrijaali waannisaa, in waxa weeyaan raggii iyo dumarkii ay waxa weeyaan isdhex qaadaan oo isku dhex milmaan ajsaadoodii iyo jidharhkoodii. Taasina waxa weeyaan dee waa dembi aada iyo aada u weyn weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan ummaddeenna in badan aada iyo aada ugala dardaarmay fitnada dumarka: "Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa." Adduunyada waxa weeye markaasi ka baqa, dumarna ka baqa. Maxaa yeelay waxa weeye fitnadii ugu horreysay reer Banu Israa'iil qabsataa waxay ahayd, buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dumarka ayay ahayd. Waxyaabaha ugu la yaabka badan leh ee laga dheefo ee muuqda waxaa ka mid ah shacab badan markaa inay ku geeriyoodaan oo meesha ay ku halaagsamaan. Taasina waa kabiiro aada iyo aada iyo aada u weyn weeyaan. Qof kasta oo ka qayb qaatana dee naftiisa la weydiinayo weeye. Nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hal qof oo mu'mina oo la dilay ayaa wuxuu inoo sheegay In waxa weeyaan laga tartiibiyey qaab laga tartiibiyey hal qof oo mu'mina, laga hadli maayo 2 iyo 3 iyo 20 toona laga hadli maayo. Hal qof oo mu'min ah oo biqayri xaq lagu dilo ayaa shan ciqaab waxa weeye laga tartiibiyey. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha qadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum cadaaban cadiima. Shantaas shay baa waxa weye markaa laga tartiibiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay adduunyadoo dhan inay suusho waxa Ilaahay uga fudud qof mar way uga fududahay in markaasi la dilo qof mu'mina, qof mu'mina in la dilo. Iyo waxa weeyaan waxaa dhib badan iyo adduunyadoo dhan inay suusho. Waxa weeyaan markaas waxaa la qaatay adduunyadoo dhan inay suusho. Saas aawadeed shareecadeennu waxay aada iyo aada u danaysay nafta muslimadda ah xaqeeda, inay waxa weeyaan macsuum tahay oo waxa weeyaan ciyaar ciyaar loo dili karayn, xataa inaan dhiig laga daadin karayn, oo waxa weeyaan wax ka mida xubin ka mida aan la jari karayn. Dilna hadalkeeda badaa, dilna hadalkeeda badaa. Markaa walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, waxaynu waxa weeyaan u diraynaa walaalaheennaa kale ee waxa weeyaan mudaaharaadka iyo bannaanbaxaa sameynaya inay waxa weeyaan ka reebtoonaadaan dhibaatooyinkaa fara badan. Laga yaabo saaka waxa weeyaan dad badan inay geerisan yihiin, mashaakil fada badan badan waxa weeyaan ay haystaan, meel allaaliyo meelay dadkoodii u raacdaanna aanay markaasi waxa weeyaan aanay jirin. Qof waxa weeyaan halkaa iska cararayey oo waxa weeyaan shar la socday oo xabad ama waxa weeyaan nabar kale meel cidlaa ka helay, dee waa dareemi karaysaan dhibkiisa. Saas aawadeed waxaynu u diraynaa inay waxa weeyaan ka reebtoonaadaan. Madaxda islaamka ah ee xaqa waxa weeyaan doonaysa ee imaarada iyo madaxtinimada doonaysana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga baqaan, dalka iyo dadka waxa weeyaan mas-uulka ay u yihiin ha kaga baqaan. Dadkana waxa weeyaan ayagaa hurmuud u ah, ayagaa waxa weeyaan berritoole kursi iyo madaxtinimo waxa weeyaan dalbaya inay ku fadhiistaan. Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa waxa weeyaan kaga baqaan ayaynu u dardaarmaynaa. Waxaynu u sheegaynaa waxa weeye waa mas-uuliyad culus weeyaan, waa xaq culus oo loo baahan yahay inay waxa weeyaan dadka u sheegaan weeyaan arrinkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu waxa weeyaan u weydiinaynaa ciddii markaa ku geeriyootay ee dhimatayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo, qufraanka Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa ay helaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dambiyo dhibaatadaas ayaynu weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.